أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على محمد نبي الأمي حبيب العالي ما دار العظيم شاه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، anigoo ah Caaqil Cabdiraxmaan Sheekh Ismaan Ducaale, ka mid ah cuqaasha Subeer Awal, waxaan doonaya caawa inaan ka hadlo mowduucyo isugu jira taariikh, digniino, maxay ahayday, codsiyo xagga Ilaahay isugu jirjira ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Ku fogaan maaye, dhammaan horta waan salaamaya ummadda reer Somaliland, khaasatan waxa aan salaamaya beesha Subeer Awal ee Ilaahay ga dhaliyey, een caaqilkeeda ahay, een caqligeeda ahay ayaan salaamayaa. Khaasatan waxaan salaamayaa da'yarta 94 iyo wixii ka dambeeyey dhashay ilaa iyo 88 dabadii dhashay baan la hadlayaa oo aan aada u salaamayaa, ee laga luminaya taariikhahooda ay leeyihiin iyo waxa ay ku suntan yihiin ayaan la hadlayaa. Anigoo bilaabaya mawduucyadeeda kii ugu horreeyey, waxaan intaa imika aan jiray, marka laga reebo intii aanu isdilaynay rajiimadii Faqash iyo Siyaad Barre, ee aanu isaga celinay sida rag la isaga celiyo, ee aanu ku calaamadsannahay haddaanu nahay beesha Subeer Awal, ee aanu la baxnay toddobada cadaabood iyo Caabudla iyo meelo kaloo badan, ee aanaan ku faanin, ee aanaan sheeganin, ee aanaan doonayn inaan soo qaadno, ayaa imika la soo qaadayaa sababa jira awgood. Waayo, waxaa la sheeganayaa taariikha aanay lahayn dadku. Dad baa waxaanay lahayn ku faanaya, dad baa waxaanay lahayn sheegaya. Marka ay sidaa tahay, wax aanu leenahay baanu sheegaynaa. Maanta halkay maraysana waanu ka hadlaynaa. Maadaama ay suurtogeli weyday wixii la hegsanayey, waxaanu doonanay wixii loo aamusnaayo dhan, Sacad Muuse wuxuu yahay ha la arkee oo la isbarto oo Subeer Awal la barto. Horaa loo bartay Ciise Muuse, waanu la soconno halkaa Berbera balaayadii ugu horreysay ee Somaliland ka dhacday ciddii dhigtay Garxajis bay ahayd, oo iyagaa weeraray Berbera, iyagaa yidhi Ciise Muuse Berbera gooni u yeeshay. Raggii galay baanu hayn ee duhur cad halkaa ka saaray. Damcii ugu horreeyey ee ka bilaabmay Somalilandba waxay yidhaahdaan kabaha lagala baxay, waxay yidhaahdaan Somaliland baa waxba noo ogolayn, waxay yidhaahdaan waxba maanaan samayn. Way sameeyeen. Intaas waa intaa. Waan haddaan hoos u daadego, waxa aan u noqonayaa oo aan ka hadlayaa, waa la kala badiyey doorashadii, cid baa soo baxday. Cidda soo baxday ee heshay sharaf iyo cisi iyo kamaal iyo Somalilaannimo iyo koruqaadis iyo horwad baa laga filayey annagu, laakiin waanu ogeyn inaanay marka horeba taa la imanay. Marka ay sidaa tahay, war nimanka dilka iyo dhibta ay samaynayeen iyo wax xumaanaha ay samaynayeen sharafta ku helay, waar nimanka ragga ciidanka ahee cid walba lehee kuwayagu ku jiraan ee reer Somaliland madaxa ka tooganaya, madaxa iska taagayay, ee ku helay kursiga, ee ku fadhiistay, ee ammaanta ku helay ayaan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa oo fureen ninkii baan ahay hore taariikhdiisa idinku sheegay ee ka hadlayey, mushaahidka ahaa, is yaqaaneen reer Hargeysa ee garanayay. Caawana waxa uu toonka soo dhigay oo uu la shir yimi, aniga ayaa Sacad Muuse iyo Subeer Awal cashuurta ka soo qaadaya oo xoog kaga soo qaadaya. Waar haddaad aniga i dhaafto, aniga oo aad i garanayso, haddaad oo fureentay anna waad i garanaysaa, qalbi wareen baanay, Sayid Cumar saddexaad baanay, inagana Sheekh Cismaan Ducaalaanay, abiyo isir baynu isu garanaynaa. Haddaad i dhaafto keliday waxaan ahayn baa lagaa dhigay. Waxaanu nahay ma nihin, mana ku abtirsanayno. Taa fareen baan leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay nimanka yararee qaar madaxa cadcadiin ee ambasada hayee intay saa u soo dhigaan, uu ka mid yahay ninka golaha deegaanka ku jira ee wax walba ku hadleen cidila hadal ee weli aan loo jawaabin. Adiga afka kaaga jawaabi mayno, waanu kuu haynaa jawaabteeda. Haddaan naga heli weydana.
Ama oo fareen isku soo sawir ama orodoo ka soo qaadee cashuur. Haddaad jawaabteeda naga heli weydo, dumarkayga mehersada, caruurtayada qaata, hantidayada la wareega, waxalla wixii dad la gumaysan jiray ama la riciidayn jiray naga dhiga oo ay idiin suurto gasho. Taana nimanka yaryar ee sacabka ugu tumaya ninka dambiilaha dhagarqabaha ah qaranka laayay maanta Hargeysa looga saabaynayo, loo labisay darajada aanu lahayn, taayadii baanu ka xishoonaynaa aanu lahayn, gaashaanla saraanahay oo ciidanka qaranka oo milatariga ah loo soo xidhaya tabeenbeenta ee dhiigga Isaaq iyo ragga Isaaqee u laayay iyo ragga Somaliland u laayay ee uu cadowga u soo raacay magaca iyo muctarifka ku helay, anigu isagaan ku helaya. Ilaahay baa igu siinaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, waan ku garanaya, gurigaad joogtaan ogey, shaarkaad xidhantahay waan garanaya, iminka saacadda halkaad fadhidaan ogey, nin isku dal iyo deegaan iyo deeq iyo guri tiim baanay 4 mitir gudahood iminka intaad halkaad fadhido ayaan ogey. War haddii soomaalinimadii iyo soomalilaannimadii calankii laylaha ilaadii iyo wixii la xeerinayay ee aanu doonaynay socon waayey, waanu iska kiin celinaynaa. Sida ragga wax isaga celiyaanu isaga celinaynaa. Nin waliba wuxuu mutaystay baanu marinaynaa. Ku abshira, ku talagala, qalbiga geliya. Haddaa u haysataan inaad dowlad hesheen oo ku guulaysateen xisbi oo halkan ku raceedeyn doontaan dad oo aad waxaad doontaan ka samayn doontaan, beentiin wey. Annagaa idin tusi oo Ilaahay nagu ogi oo naga dhaba, anoo ku hadlaya quluubta Subeer Awal, qalbiga Sacad Muuse, quluubta Subeer Awal, jidhkooda, jasadkooda, niyaddooda, indhahooda, qalbigooda, anigoo ku hadlaya, waanu iska kiin celinaynaa. Weligiin baa lahaydeen halkan ay ka dhowdayo tulkay way hagranaya. Weligiin baa lahaydeen qasnadaha haraatiya, qasnadaha haraatiya wuxuunbaa ka soo qubanay. Waar waanu laydinka xishoonayo, saasaanu idinkaga raalli ahaynonu sacabka idintu weyn dhaaftay. Maanta waxay maraysaa gun iyo gunnimo. War gacanteedu waxay noo goysaanu leenahay, Somalilandna wax dheeraada kuma qabno. War bal ninka aan noolaanayn, een haysan bad, een biyo haysan, een buur haysan, ee isagu baahan hala arko. Waan ku celinayaa, war bal ninkaan noolaan karayn Somaliland la'aanteed, een jiri karayn, een waxba noqonayn, ee aan lahayn wixii Ilaahay uu siiyey ku noolaan lahaa, ha la arko. Ilaahay idankii 4 bilood isla gaari mayno. Saa u wadaan waanu arkaynaa. Soomaaliyaa tagteen, Soomaaliyaa nala doonateen, maamul goboleed Soomaaliyaa ka dhigteen. Somaliland naga dhigi maysaan. Cidaanu nay baanu nay, annagaa iskiin bari. Wallaahina Ilaahay yaab idin keeni, wallaahina idin odhani war waa maxay waxani, ma jinbaa ma insibaa? Wallaahina idin odhani bal ku fadhiista kursiga, bal soo gala afartaa ishaa hadhay. Taa intaasaan leh iyo inamada yaryare aan ogahay ee dhiigga ragga ku naxay ee dhibtaysaynayeen darajada xumaantay Somaliland ka samaynayeen magaca u samaysay, jannadaanu kaga heli annagu magac, tanna sumcad iyo sharaf iyo karaamaanu kaga heli. Haddaanu Hargeysa ku wada noolaanana oo ayna qaadana, annagaan waxba ahayn. Nimada yaryare Hargeysa isku sawiraya oo furan kow ka yahee cashuurtaanu baad idinkaga qaadi lamaan taa lee Subeer oo lamid baan lee. War 94 bishii lixaad 11-keedii ayuu caawa yaallaa godku. 94 bishii lixaad 11-kii, 3dii galabnimo iyo barhkii ayay caawa godku yaallaa, halkaasay fadhidaa. Goobjoog baan ahaa, to aan wax iga soo marin oon wax iga soo gaadhin ma jiro, alxamdulilah. Maantana diyaar waxaanu ahay cirdigayga iyo sharaftayda iyo cisigayga iyo kamaalkayga, reernimadayda. Hadday Somaliland socon weyday, waxalla waxaan ugula hadhay ma jirin, waxaanaa samaynina may soconi. U shahiidno, u dhimanno, ku go'no, kuna bushaaraysta. Waxba dhulka nagama yaalaan. Ciidankayagii Ciidan beeleedka ahaabaa habaysan. Ciidankayagii jiidaha joogay ee difaaca Subeer Awal baanu habaysanay. Banduuriyahoy bay leeyihin, gaadiidkoodii bay leeyihin. Annagu bararaqda guri mayno, ku faani mayno, afkaa ka hadashaane gacantaanu ka hadli. Daayarta Subeer Awal waa fiicantihiin, waa wanaagsantihiin, laakiin waxbaa ilowsantihiin. Waxaa ilowsan tihiin oo aan la idinka warramin taariikhda la isla soo maray Somaliland dhexdeeda. 36 sannadood baynu muxaafid ahayn oo aynu dhisaynay Somaliland. Muxaafidadda Somaliland baa sumcaddeena dhulka la dhacday. Intiibaa caqliyaysateen. Waxaa tahay dadka Ilaahay abuurtay ee halkan imika aynu joogno rajiimkii Siyaad Barre oo Afrika ugu xoog weyn ka saaray, quwaddii ugu badnayd ee la baxay toddobada cadaabood iyo caabudla ee la baxay wadnagow ee la baxay, waxaasoo dhan ayaa tahay. Qabsan kara wuxuu doono, aagsan kara, sheegan kara wuxuu doonayo. Dhallinyaradana taasaan leeyahay. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga oo aan kusoo gabagabaynayaa: ku bushaaraysta nimanka balaayada iyo ragga dhibta sameeyey ee in la toogta ay ahayd ee uu kow ka yahay miiska soo saarayo. Hadduu fureen doonayey aad leediin soo qaad cashuurta, waar anaa ka soo horeeya keliday oo ah qalbi wareen. Anaa taliya guuto ka ah ciidanka Subeer Awal, anigaa ka janana, anigaa ka baanduule ah, bari ilaa galbeed, Saaxil ilaa Gabiiley. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad anoo qura i dhaafto, kolla taagtaa, kolla tamartaa, adigiyo inta kula socota. Nimanka xisbiga sheeganayaan in yar raacinaya, haddii waxalla wixii aad nagu samayseen uu ahaa kalgacal iyo kursi jacayl, ma muuqatee. Weligeed baa gaf lagu gafi jiray, lagu kala bixi jiray, la odhan jiray waar waanu qaldanee, raganimadiina nagu dhaafo ama waxay tiyahan lagu qaado. Waa ta kursiga. Hadday tahay in maamul goboleed Soomaaliya ah maanta ka dhigteen, 2 iyo 36 sannadood baanan habeen qabsanin danaan leeyahay. Ubadkaa Ilaahay siiyey mooyaane, disida caanaha Hargeysa kii ku iibinayay ayaa 15 fooq leh ee ganacsiga ahaa. Waxaan ubadka ahayn ma hayo. Waan isku go'ayn, qof iskaga keen hadhi maayo. Ku bishaaraysta xisbigan soo baxay ee imika sugayay in lagu wareejiyeyna taasaan leeyahay. Bal waxaynu eegnaa ninka fadhiya ee awood sheegta. Waxaa ku socotaana waa ruuxdayadii. Waxbaa noola hadhina, aantaynkaa hanaamaahinina. Xaal iyo xoola iyo xumaan midna idinkama doonayno, hanoo joojinina. Hadday idiin suurto gashana raciyadeeya, baddu hana soo celiso. Waan ka baxay. Subxaana rabbika rabbilcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yaa casiis yaa kariim yaa Allah.
No, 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 xilligan ma xilli biyo go'an baa?
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.